Odaygii qori buu la soo baxa.
Haye.
Wiilkii sidii ratigii gabadh intuu ka orday buu dhakada ka fuula.
Dhakada ah.
Warmaya dusha uga dhaca.
Gabadhii ninku adigu hawl buu sameeyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba waa idin salaamaynaa. Khayr iyo barwaaqo ayaan Ilaah wada weydiisanaynaa. Halkan waa page-keennii, waa page-kiinii. Like-ta, share-ta iyo comment-iguba waa dhankiina. Weliba waa aad baan idinkaga mahad celinaynaa comment-iga iyo qaabka quruxda badan oo aad noogala qayb qaadataan wax kastoo halkan aan soo dhigno. Mar walbana wanaag baad nooga barateen, kala geyn bulsho noogamayna baran, isku keenis, wadahayn, dhaqan, inta tabarteenna garaadkeenna uunu tusaan wax ka nidhaa.
Ku dadaalay.
Annagoo weliba ugu talagalnay da'yarta qurbaha ku dhalatay inay bal laba xaraf iyo saddex wax naga faa'iidaan, adinkana aan wax idinka faa'iidno. Soo dhawow, iga raa ila jooga maantay barnaamijkana qayb ka ah.
Waa barnaamijkii weydiin iyo warcelin. Saaxiibadii barnaamijka hore daawaday ama barnaamijyadii hore daawaday ee kasoo jawaabay, afkaartooda ka dhiibtay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa idinka jawaabeynaa. Ciddii saxday iyo ciddii khaladay waa idin sheegaynaa, laakiin halkan ma aha. Waxaanu tegaynaa gulyo maogta maxaa?
Golaheeda.
Waa golaheedaanu tegaynaa. Waxaa la yidhi xaajo geed le geed walba yaysan kugu dilin baa la yidhi. Geed baanu la tegaynaa, dhulkaan u fadhiisananaa, meel xoolo joogaan oo ay kaaga dhow yihiin, weliba geel joogaanu la tegaynaa. Idam Ilaahay muuqaalada xiga aad ku daawanaysaan barnaamijkii hore. Waa isla weydiintiiye, ma weydiiyaa?
Ha.
Guurka hadda geedigii maaha.
Dhiga jac, dhiga jac.
Dhigi jac, dhigi jac la geedi maaha. Guurka la isguursado ajnabigana hadda maaha marka la guursado iyo dadka qalaad, waa Soomaalida. Ajnabi horta haddii la guursado ma dembi baa?
Horta aju nebi maxay tahay?
Aju iyo nebi dee waa aji, waa biyo ajiya ne.
Kelmaddan aji kaama dhoobeen.
Aji kaama
Igar kaama gaagixin.
Waxaa weeye aji kaama dhaweyn, waxaan umaynaya inay tahay biyo aji ahoo.
Fiiri marka ajo ajanabi baa lihi. Nebigaas waa keedee?
Ya.
Nebigaas.
Ajnabi, ajnabi, ajnabi dee waa qof qalaad un kulley.
Way.
Kule nebigu nabigeeni maahan maanaya alayhi salaatu wasalaam. Guurkii maaha dadka qalaad la guursanayey ee waa guurka Soomaalida baan rabaa inaan wax ka weydiiyo saaxiibadeen. Guurka
Inta nooc u kala baxay.
Inta magac uu leeyahay iyo tiro guud intuu yahay. Haddaan kusoo celiyo inta magac ee uu leeyahay guurku, inta magaca uu yahay iyo tiro guud intuu ka kooban yahay, waa laba su-aalood is saaran. Waa ta saddexaade, midka ugu xumaa, midba aada u xumaa, alla xumaayaa kaasi, dad badan baa ku dhashayna daawanaya, kolley anigu kuma dhalane.
Subxaan Allah.
Midba aada u xumaa, laakiin dee wuxuu wax dhaqankeena kamid aho markaa caadi loo arkayey. Kii ugu xumaa hadda ma jire iyo midkii ugu wanaagsanaa foolaadka u ahaana, waa su-aasha saddexaad ama waa weydiinta saddexaad. Saaxiibaday, anigu waxaan umayaa saddexdaa baan weydiinaya, falanqaynta iyo jawaabtana iyagaan ka sugaya ama aynu ka sugaynaa.
Kow waa kii ugu wanaagsanaa.
Iyo kii ugu xumaa.
Iyo kii ugu xumaa.
Iyo tiro guud intuu ahaa.
Iyo tiro guud intuu ka koobnaa, kow iyo laba iyo saddex intii laga oran karayay.
Ha, iyo mid kasta magaciisa.
Iyo mid kasta magaciisa.
Ha.
Niyo kaa xun waa kee ama islaan?
Alla xumaa.
Islaan la kufsadayba.
Ya.
Way.
Kufsi guurka ma galaa? Waxbaa kaa khaldan, guurku aad ma taqaanin leh. Kufsiga maxaa guur iska galay? Guur baan ka hadlayna anagu dee.
Niyo sheekaa sheeko keentee.
Keenta.
Nin baa gabar qabay.
Nin baa gabadh xaas qabay.
Haa.
Haye, gabadhiisi buu qabay.
Maya, dee gabarh buu qabe.
Ha, uni waxaa la yihaa mataqaan markaan ka sheekeyna ku soco.
Gabadhii waa su-aal uu yiri, waa weydiiyey de, maadaama weydiinay warcelin ay tahay barnaamijku, baan dhag ku siisanaya.
Ku siiso.
Gabadhii ninkii reerihii baa ka ceshaday.
Reerihii gabadhu ay ka dhalatay.
Wayna ku mehersan tahay.
Sax, wala guri gala.
Wuu la guro gala.
Isagaa bilcamay.
Isagaa bilcamay.
Ma naagaysta?
Taa ma garan karayo, kolley wuu bilcamay haddii lagu yidhi.
Ha, already.
Waa hawsha way.
Raalli ahaada, way nala fogaateen.
Ha.
Haye.
Gabadhii ninkii reerihii baa ka ceshaday.
Ka ceshaday.
Maalintii dambe.
Dambe.
Tiyo ari wax ka soo aroorisay.
Aroorisay.
Arigiina uu biyihii ka dhargoy, halkaa dhooban yahay. Waatuu madaxa isla geli jiray.
Ha, qoraxdu hayso.
Qoraxdu hayso.
Rakaad
Rakaad lala sugayo oo loo soo shaahiyeynayo, sokoro guntuba iyo wax loo soo xirxiranayo, loo magaalaystay baa waxaa dhacday ninkii wuxuu arkay halkaa
Gabadhiisii, xaaskiisii.
Asna halkaa dhaanha ka soo geliyay.
Isagoo xaydan.
Wejiguu duubtay, Awrtii buu furay, biyuu ka dharjiyey. Allah, haddii kale maaragtay waa tegaysaa. Dabarkuu la gaaray.
Sax.
Aabihiiba wuxuu ku yidhi, aabihiiba wuxuu ku yidhi, aabe, gabadhaydii baa taagan.
Ku yidhi, Xaaskayba halkaa adhigi dhinaciisaa taagan.
Odaygii qori buu la soo baxa.
Haye.
Wiilkii sidii ratigii gabadh intuu ka orday buu dhakada ka fuula.
Dhakada ah.
War maya, dushu dusha uga dhaca.
Gabadhii ninku adigu hawl buu sameeyey.
Waa hadde waa dacdi ceelka.
Iliyot isqabatay mahwi.
Miyaa kharibanta? Dhaka ma ku siiyey?
Odayga qoriga halkuu la taagan yahay markaa.
Halkaas intuu la soo istaagay oo karbash soo qaatay buu dhakada ka saaray.
Ma ridaya qoriga marka odaygu?
Maya.
Waa cabaysan yahay.
Caryaa uu ka fujiya. Miyayna kufsi ahayn kaa lagu dhalaya marka ilmaha?
Kufsiya. Iyadu ma hadlaysi?
War dacdi baan ku yidhi, dacdi buu ku saaray.
Iyadu ma hadlaysi?
Ma iyadu?
Ha.
Kolley hadal nooc kalaa way bixinaysaa bay marka. Ilmaha noocaasa Kufsiga gaaladu ay sheegayso anugu kaasaan islaam ahaan oo aqaana, sababtoo ah waa dacdi, waa bartu dameeruhu iyo bahaayinku isku saartaan buu ku saara.
Ku dhasha. Waxaan yaan weydiinaynaa, maanaa weydiinaysa mise saaxiibadeen?
Ilmahaas mu kufsi buu ku dhashay?
Mise Ma
Si muxuu ku dhashay? Waana u xalaal islaantiisi.
Darku ku dhashay dee. Darka ari xoolaha.
Waayahay, kuwa darka ku dhashay iyo kuwa aan dar ku dhalan bay noqonayaan baa umalaynaya ninka kuwa sheegayo. Muuqaalkii waxaan umalaynaya intii aan rabnay uu noo joogaa.
Ya. Dee su'aalihii Ku daro, soo koob.
Mise waa ku darsadaa su-aalahaygi? Oday.
Oday.
Waa odayaashii hore.
Kuwii hore.
Haa.
Soomaalida ahaa.
Wiilalow dhalay.
Dhalay.
Iyo dad kale.
Iyo dad kale.
Baa goorfiidkiya cawaysimayey. Wuxuu yidhi dal waa Nugaal. Dal Waa Nugaal.
waa Nugaal.
Duunyana waa geel. Dadna waa xigto. Dadkii markay ka tageenna wax kaluu yidhi, waxaas maxay ahaayeen?
Jawaabta Ugu soo celi.
Adinkan ilka rabaa. Wuxuu yidhi Waa carruurtiisii iyo dad kale oo isla jooga.
Waa carruurtiisii hadda. Waa nin waa hore dhintay wanaagsanaa.
Haa, baa wuxuu ku leeyahay dal waa Nugaale, la socda.
Ogaada, dal waa Nugaale, ogaada.
Duunyana waa geel.
Ee ogaada.
Dadna waa xigto.
Ee ogaada.
Dadkii baa ka tegey. Wiilashiisii ama carruurtiisii wiilal iyo gabdho lahaa Maya, kamay tegina, dadkii kalaa tegey.
baa tegey. Ha, macnaha dadkii dhegaysanayay kale golo joogga ahaa baa tegey.
Baa tegey. Ilmihiisii iyo asagii baa isku soo haray.
Wax kale u sheega.
Wax kaluu u sheega. Waxaas kale maxay yihiin?
Maxay yihiin?
Wayna ka duwan yihiin wixii marka hore uu yidhi iyo waxaan uu kabacdi uu ku leeyahay ilmaha labay kala yihiin.
Ha usii U sheegaa.
May ka daa.
Waaya, nabadgelyo, intaan mar kale kulmayno. Miyaan sii wadaa?